Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah qax laga soo tebinayo qeybo ka mid ah Kismaayo iyo heshiiska Seeraar iyo Axmed Madoobe oo burburay. Dad ku geeriyooday dabeelo ka dhacay xeebaha Soomaaliya. In ka badan 20 ruux oo shubanbiyood ugu dhintay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo nin darawal ah ku dilay Muqdisho. Kacdoon dadweyne oo ka socda Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey. Digniino loo diray Soomaalida ku nool Yemen xilli laga cabsi qabo dagaal. Waxaa kaloo daawan doontaan Maraykanka iyo Taalibaan oo gaadhay heshiis xabad joojin ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Qax ayaa laga tibinayaa qeybo ka mid ah Kismaayo. Heshiiskii Seeraar iyo Axmed Madoobena waa uu burburay. Wararkii naga soo gaarayo magaalo xebaadka Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland waxay sheegayaan in halkaas meelo ka mid ah dadku ay bilaabeen inay barakacaan. Dad ku sugan Kismaayo ayaa warbaahinta u sheegay inay jiraan cabsi laga qabo isku dhac mar kale dhex mara Cabdinaasir Seeraar iyo Axmed Madoobe ciidanka kala taabacsan. Warar ayaa sheegaya in heshiis hordhaca laga gaaray tacshiiradii khasaaraha sababtay Arbacadii isbuucii hore dhacday. Hadda burbur ayaa ku yimid qeybo ka mid ah xaafadda tacshirada ee ka dhacday, sidaa daraaddeed heshiis ayay labada dhinac gaareen sida la tilmaamayo. Ila lagu kalsoon yahay waxay inoo sheegeen in Seeraar uu ka biyo diiday dalbu usoo gudbiyey odayaasha dhexdhexaadinta ka waday isaga iyo Axmed Madoobe. Diyaarad nooca miiga ayaa xalay dul martay magaalada Kismaayo oo dadka qaar ay arkeen, taasi ay cabsi ku abuurtay shacabka, lamana oga ciddii iskale iyo waxay ahayd. Qaar ka mid ah shacabka ayaa barakac ka wada Kismaayo iyagoo ka cabsi qaba inay dagaalamaan Axmed Madoobe iyo kuwa Seeraar, taasoo la leeyahay dowladda ayaa taageeraysa Cabdinaasir Seeraar Maax. Geesta kale, Cabdinaasir wuxuu taageero ka helayaa musharax Sheekh Daar Axmed Sheekh Cabdullaahi oo isna qayb ka mid ah magaalada, gaar ahaan guriga Seeraar aada ugu dhow marka loo fiiriya Cabdirashiid Maxamed Xidig. Walow uusan Cabdirashiid ciidamo badan haysan, haddana labada nin waa labada nin ay ku tashtaan xubnaha isbedel doonka. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa odayaashii waxa uu ka diiday inuu mar uun kulan la qaato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo Axmed Madoobe uu dalbaday in odayaasha ay la kulansiiyaan Seeraar. Geesta kale, Cabdinaasir ayaa calaam su-aal ka keentay sababta keentay in ciidamada booliska qeybo ka mid ah magaalada laga saaro lana keeno ciidanka ruuxaanta. Waxa uu sheegay inay taasi tahay dana iyo qorshe gaar ah uu rabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidaa daraaddeedna aysan jirin wax wadahadal ah oo labada dhinac ay gelayaan. Arrintaas oo ay kasii cadhaysiisay sida dadku aadka ugu dhow xubnaha isbedeldoonka ay tilmaamayaan Cabdinaasir Seeraar Maax markii uu arkay gudaha magaalada oo ciidamada ruuxaanta oo badankooda Al-Shabaab ka yimid ku dhex lugeynaya, sidoo kalena gawaarida mid mid u baaraya. Wuxuu sidoo kale ka cadhooday in tacshiradii Arbacadii hore ka dhacday kadib magaalada lagu xiray dhalinyaro badan oo isbedel doon ah, taasoo u arkayay in ahayd weli Axmed inuu qabo fikirka la dagaalanka dadka kasoo horjeeda. Seeraar wuxuu si cad u sheegay inuusan marnaba taageerin in lala dagaalo dadka ka ra'yi duwan maamulka Jubbaland, balse intuu Axmed Madoobe dagaalkaas wado isna uu ku taagnaan doono mowqifkiisa isbedel doonka. Waxa uu sheegay in dhalinyarada isbedel doonka ay ahaayeen kuwa u dhiiran inay nidaam maamul ka dhistaan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland, balse Axmed uu doonayo in dhalinyaradaas uu Shabaab ka dhigo. Waxa uu eedeen sidoo kale u jeediyey taliyaha nabsugidda Jubbaland Khaalid iyo saraakiil kale oo ka hoos shaqaysa. Cabdinaasir Seeraar Maax oo ciidamo badan oo kuheyba sidoo kale magaalada ay soo galeen waxa uu cad ku maray in haddii tallaab kale oo qaldan uu qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka saari doono magaalada Kismaayo, arrintaas oo shacabka walwal ku abuurtay. Marka la fiiriyo Axmed Madoobe iyo Seeraar oo saaxiibo soo ahaa xilligii Raskamboni, walow darajada ciidanka iyo taliskaba ay ku kala sareeyeen oo Axmed uu ahaa nin ku sareeya xaggaas, haddana waxay mar kale iskala wada shaqeeyeen maamulka Jubbaland oo afhayeen u ahaa Cabdinaasir Seeraar Maax. Geesta kalena waxa ay markii dambe keentay inay isku dhacaan oo laba garab ay kala noqdaan. Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Axmed Madoobe waxaa la tilmaamaa inay yihiin laba nin oo mayal adag oo marka la fiiriyo deegaanada Jubbaland aada loogu yaqaano. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, cidna ma awoodo oo midkood midka kale awood kulama dhantaali karo. Marka laga tago Axmed Madoobe oo adeegsanaya ciidamo Kenyaan ah, haddana waa ay dhici kartaa in Seeraar uu adeegsado ciidamo gaar ah uu tababartay. Taliska guud ee Jubbaland iyo saraakiisha guud waxa ay ka digeen in ciidamada labada dhinac ay la kala saftaan oo weliba ay u tageen xubnaha isbedel doonka. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in ciidan badan oo ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland ay markan ku garab noqdeen Cabdinaasir Seeraar Maax sabab qabiilka dartiisa. Sidoo kale wasiirka waxbarashada iyo xubno kaloo golaha wasiirada ka tirsan ayaa Axmed Madoobe ku dhaleeceeyey in israsaaseen lagu amro inay rasaaseeyaan gaariga iyo guriga Cabdinaasir Seeraar Maax.
Waxay arrintaasi keentay in Seeraar hadda uu ka biyo diido odayaal badan oo u yimid, kuwaasoo ku heeb ah. Sidoo kalena odayaal ka socda dhanka Axmed Madoobe waxay sheegeen in raaligelin ay siinayaan, wax walbana laga raaligelin doono haddii uu la kulmo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse Seeraar oo ah nin aan jixin jixin, sidoo kalena go-aankiisu adag yahay, guud ahaan waa uu ka biyo diiday arrintaas. Wararka Dhuusamareeb iyana kacdoon dadweyne ayaa ka socda sida dadku ay tilmaamayaan. Waxaa si kulul loogu hadlay xaaladda adag ee labadii maalmood ee u dambeysay kusoo korodhay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka kuna sugan Gaalkacyo ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay caburin ka wado magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda ayaa waxaa qeybo badan oo magaalada lagu daadiyey, kuwaasoo bulshada degan magaaladaas xalayta iyo habeenkii ka horeeyaba celinaya, sidoo kalena u diidaya inay banaanbaxyo laga cabsi qabay in magaaladu ay ka dhacdo ay sameeyaan. Waxa uu sheegay in markii ugu horreysay noqonayso muddo 12 sano ah in dadka reer Dhuusamareeb loo diiday inay adeegsadaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Mid kale oo ka mid ah nabadoonnada waxa uu carabka ku dhabay in marxaladan wanaagsan inay kusoo fooleedahay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo uu kula taliyey in ciidamada laga dulqaado dadka deegaanka. Saansaanta iga muuqata Dhuusamareeb mid fiican maaha, kacdoon dadweyne ayaa kasoo socda Dhuusamareeb haddii aysan shacabka ka dulqaadin 3000 ee askari ee la dulkeena, ayuu yidhi nabadoon ka mid ah kuwa ku sugan Dhuusamareeb. Nabadoon kale oo isna la hadlay warbaahinta wuxuu yidhi: "Doorashadii ayay ku afduubteen, haddana ma waxaad ku dursanaysaan inaad guryahooda ku xabistaan kuwii aad afduubateen?" ayuu yidhi nabadoon kale. Bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb waxay kuu sheegayaan in Jimcihii iyo maalinkii Sabtidaba ay u ahayd maalin adag, kadib markii laga hor istaagay inay gaadiid isticmaalaan ayagoo qeybtooda lugeynaya, halka inta kale aanay albaabada guryahooda soo dhaafin. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabay in banaanbaxyo ay ka dhacaan qeybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb, taasoo keentay in hadda feejignaan xoog ay muujiyaan ciidamada kala duwan ee magaaladaas ku sugan, sida kuwa Danab, nabad sugidda iyo Haramcadka booliska oo guud ahaantoodba ku sugan magaaladaas. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada xitaa magaalada gudaha usoo galaya laakiyey sabab la xiriira in laga cabsi qabo in ciidamo ka tirsan taliska qaybta 21aad ay la garab noqdaan ciidanka Ahlu Sunna Wal Jameeca uu Macalin Maxamuud sheegay in hubkooda ay soo xariisan doonaan. Digniino waxaa loo diray Soomaalida ku nool Yemen xilli laga cabsi qabo dagaal. Golaha kumeelgaarka koonfurta dalka Yemen ee u ololeeya gooni goosadka ayaa soo saaray fariin ku socota dadka ku nool halkaas oo ay ka mid yihiin Soomaalida. Digniintan ayaa si gaara loogu carabaabay Soomaalida, taasoo ku kordhisay walwal aada u badan. Fariinta ayaa sheegaysa in loogu baahan yahay inaysan ku milmin siyaasadaha isdiidan iyo dhinacyada ku weysan ee ku loolamaya colaada ka jirta waddankaas Carbeed. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay jirto cabsi laga qabo dagaal ka qarxa koonfurta Yemen oo ka mid ah meelaha ugu badan oo muwaadiniinta Soomaalida ay ku nool yihiin. Safaaradda Yemen ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay soo gaartay ogeysiiska, walow ay diiday waqti xaadirkan ay ka bixiso tafaasiil dheeraada oo eedeymaha ku jira. Mas-uuliyiinta Yemen ayaa marsii horeysay ku eedeeyey Soomaaliya inay ka qayb qaataan dagaalka dhex mara dhinacyada hubeysan ee Yemen, sida dowladda iyo Xuutiyiinta. Soomaalida ku sugan qarankaas colaaduhu ay la degeen ayaa isugu jira kuwo degan muddo badan, qaar qaxooti ah iyo tiro kale oo taariib ah, islamarkaana kusii jeeda qaaradda Yurub. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in colaadda tobanaanka sano ka socota Yemen lagu qaarijiyey kumanaan ruux oo shacab ah, islamarkaana ay ku barakaceen malaayiin kale oo rayd ah. Dabaylo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay xeebaha Banaadirna waxaa soo baxaya khasaare kasoo gaaray kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ka jilaabtay xeebaha gobolka. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo lix ruux oo kalluumaysata ayaa ku geeriyooday, halka lix kalena lagu laayahay badda nool iyo geeri toona. Sidoo kalena waxaa jira khasaare soo gaaray agabkii ay isticmaalayeen. Mid ka mid ah kalluumaysatada gobolka Banaadir oo weerarsiisiiya VOA da ayaa ka warbixiyay xaaladda ka jira xeebaha gobolka iyo khasaaraha soo gaaray dhalinyarada ku jilaabata badda iyo qalabkii ay wateen. Waxaana uu yidhi: "Dhalinyarada lix ka mid ah meedkooda waa la helay, lixna lama hayo, doomamkii sideed deemood lama hayo. Marka waxaa hadda badda aadama jiraan oo malaay keedsanaa ayaa la isticmaalaa, malaay in badda loo galaa oo lasoo qabtaa ma jirta hadda," ayuu yidhi. Sidoo kale kalluumaysatada gobolka ayuu sheegay inay adag tahay in xilligan ay ku dhiiradaan gelitaanka badda, ayagoo sabab ugu dhigay inaysan jirin doomo waaweyn oo soo badbaadinaya, beddelkeedna waxay ku khasban yihiin inay isha ka daawadaan hirarka badda. Waxaa laga joogaa annaga doomam kale oo naga soo badbaadinayo ma jiraan, doomaheynana waa balanbaalis, waa kuwa yaryar, kuwa waaweyn ayaana Xamarweyne ka baxa, ayagana waa baxa afar xabo, ayuu yidhi. Waa maxaa maalmihii tegay si weyn loogu dareemayay xeebaha gobolka Banaadir dabeelo xoogan, kuwaas oo ay adag tahay doomaha yaryar inay xamilaan, waxaana adkaata in lagu kulumaysto. In ka badan 20 ruuxna shuban biyood ayay ugu dhinteen degmada Jalalaqsi. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in cudurka shuban biyoodka uu faraba-an ku hayo dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagijoof oo wareysi siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyey dad gaaraya ilaa 22 qof ay shubanbiyood ugu geeriyoodeen gudaha magaalada Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in haatan cudurka ay la ildaran yihiin in ka badan 60 qof oo u badan carruur, kuwaasoo la dhigay goobaha caafimaadka ee gobolka. Shubanbiyoodkan ayaa hadda dhibaateyn uga haya. Geeridu waxay saacadan maraysaa 22 qof, sidoo kalena waxaa isbitaal ku jira toomeeyo kale, ayuu yidhi gudoomiyuhu. Cagajoof oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in xaaladda degmada ay aada u adag tahay, islamarkaana ay ka jirto macluul iyo nafaqadarro laga dhaxlay fatahaadihii u dambeeyey. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof waxa uu sheegay in xogta warkan ay la wadaageen maamulka Hirshabelle, oo uu sheegay inay soo gaarsiiyeen daawo loogu talagalay dadka ku xanuunsan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ha yeeshee loo baahan yahay in wax laga qabto shuban biyoodkan ku dhuftay degmada Jalalaqsi. Madaxda maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda ayuu ugu baaqay inay gurmad deg dega loo fidiyo dadkuu soo ritay cudurkan shuban biyoodka. Cudurka shuban biyoodka ayuu sheegay inuu ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle oo dhowaan ku fatahay degmooyinka maamulka Hirshabelle ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladdana waxay dil bareera u geysteen nin darawal ah oo ka shaqeynaya Muqdisho. Dilkan wuxuu ka dhacay nawaaxiga isbitaalka xoogga ee degmada Hodan, kadib markii saddex askari oo ka tirsan ciidamo militariga ay istaajiyeen gaarigii watay marxuumka. Gaariguu watay marxuumka oo ah nooca loo yaqaan caasiga ayaa ciidankii joojiyey. Waxay dalbadeen inay sii raacaan, balse darawalka gaariga waxa uu ka diiday askartaas inay gaariga raacaan. Intaas kadib ciidankii ayaa ka cadhooday diidmada gaariga loo diiday, waxayna xabado ku rideen gaariga, waxaana halkaas ku dhintay darawalkii waday gaariga. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Deeq Ibraahim, waxaana uu ahaa aaba shaqaysan jiray una shaqayn jiray carruurtiisa. Ciidanka falkaas geysta ayaa ka baxsaday goobtii ay ku dileen marxuumka, waxaana meesha laga qaaday meydka ninka la dilay. Ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta waxay dalbadeen in cadaaladda la wafaajiyo askartii ka dambeysay dilka darawalkaas. Ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa heshiis xabad joojin ah hal toddobaada la gaaray ururka Taalibaan, taasoo waddada u xareysay in ciidanka Maraykanka ay ka baxaan dalka Afghanistan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa xaqiijiyey heshiiska 7 maalin u dhigaya in kooxda Taalibaan ay yareyso rabshadaha. Sarkaalkan waxa uu sheegay in heshiiska oo dhowaan dhaqan geli doono uu quseeyo guud ahaan dalka Afghanistan oo ay ku jiraan ciidamada dowladda dalkaas. Heshiiskan waxaa qayb ka ah in ciidamada Maraykanka ee jooga Afghanistan ay kor kala socon doonaan dhaqangalka heshiis si loo hubiyo in Taalibaan ay heshiiska jebisay ama ay ixtiraamtay. Haddii uu heshiiska 7 maalin dhaqan galo, waxay wararku sheegayaan in Maraykanku Taalibaan uu gudbi doono wejiga labaad ee wadahadalka nabadda Afghanistan. Maraykanka waxa uu dalalka Afghanistan ka jooga ciidan gaaraya 13,000 oo askari, waxaana heshiiskan u imaanayaa xilli muddo kooban ay ka harsan tahay 20 sano guurada kasoo wareegatay markii ciidanka NATO oo Maraykanku hogaamiye ku duuleen dalka Afghanistan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii. Nabadgelyo.